Soo dhaw asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Nimanka Manchester United horta caawa Europa League ciyaarayaan, ciyaartooda 2 saac iyo 45 daqiiqo meelahaas bay soo galaysaa. Marka reer Manchesterow, reer Manchesterow, Premier League ogaa meel inii roon ma lahane, Europa League wax ka keena. Manchester miyay badan kartaa caawa? Miyaa la garaaci karaa? War Manchester United xilli ciyaareedkan meel ay ka habaarayeen animaba ogiba. Ciddii inkaar baa haysataa, inkaar baa kooxaas ku dhacday. Ma jirteen, Manchester United bay ku dhacday. Inkastoo kooxda kale sugnaadada dhisiyihiin ay isla qabaan bahasha, ay cudurka isla qabaan, waa lagu daartaan malay ciddii kalene. Manchester xilli ciyaareedkan waa darsan tahay. Reer Manchester horta kulanka Europa League ani ma dhahayay ilmaha yaryarkaabaa Manchester ka badinaya, ma dhahayay. Manchester baa wataa, mar walba waa inay wataa, madaxa ay saarantihiin. Laakiin reer Manchester ow, an intaan garoonka imaado gool ma ini dhalaayo, kow dhah horto. Laakiin anuu in taageersanahay caawa waan ila jiraa, laakiin gool intaan garoonka dhan ma dhalaayo, kow dhaha. Xaal sameeya haddii la garaacay, xaal dhici doona? Manchester miyaa la garaaci doona caawa? Premier League horta la burbursaday si loo burbursaayay. War inay 15aad miyay ku jiraan, 14aad bay ku jiraan, Cali waraabay bay ciddi jiraan. Europa League bay ciyaarayaan. Waxaa is leeyahay haddii caawa ugu yaraan horta laba gool waa dhalaysaan, labo lamo waa dhalaysiin, laakiin ma badaysiin? Ayaa og inaad badinaysiin, mala sheegi karaa? Anooto kulanka waxaan is leeyahay inay Manchester United badi karto, laakiin ogow reer Manchester, ilmaha in ku xisaabtamaan, ilmaha kooxda weyn oo ka jajaban tahay dhibcooda ku tashtaan. Marka reer Manchester ayaan ka hoos bixin Europa League-kana dee ilaashada, dee dhiig isku yeela, balaayo dhiigin ka qaaday. Kooxihii waaweynaa dhan meelaha bay indhaha taagtaagayaan, ay wax la dagaalamayaan, feertamayaan. Liverpool waa aragteen, indhaha bay taagtaagaysaa. Arsenal dhihin meel kale indhaha taagtaagaysaa. Waryaaya, dhiig isku yeela reer Manchester oo waa nacaybayseene. Europa League, Premier League, laba koox oo Europa League ka ciyaaraysa waana Tottenham iyo Manchester. Nacaybeenina anu horyaalka Premier League wax ka socda baan taageeraaye. Marka reer Manchester, intaas waa kaftan baa idin leeyahay. Gool baa idin rajeynayaa caawa inaad guuleystaan, inaad badisaan. Marka Manchester waqtiga dee baa meesha dhiga, dee nasiib wacan baa idin leeyahay reer Manchester ow. Maalin baan arki doonaa Manchester shidan, Manchester dee wax kalenaysa, laakiin waa maalinkee? Waa maalinkii la helo macalin dhisi kara kooxda Manchester United oo ciyaartooyda dhisi karo oo kooxda dhan walbeetaa dhisi karo. Marka reer Manchester, nasiibkiina unbaad qabtaan, maalinkaa iska sugta. Hadda haleenku hor baabaashaalo, haleenku hor wacdayaan kooxaha kale. Waxaan leeyahay nasiibkiina maalin buu imaan doonaa, iska dulqaataa. Marka reer Manchester gool baa caawinay rajeynayaa. Roma iyadana waa ciyaareysaa, dhanka kalena iyadana Tottenham bay ciyaareysaa. Tottenhamna kooxda labaad ee Premier League ka socota, laakiin koobka inta badan aan ku guulguuleysan. Europa League inay qaaday lama ahan. Europa League inay ku guuleysan kartaa waa laga yaabaa, laakiin Tottenham dhanka koobka waa ka habaaran tahay. Marka reer Tottenham waa idinkeene, kulankan inaad badisaan baa idin rajeynayaa, maadaama dee waxaan meel laga keenay ma naqaan, ilmaha yararka ah meelay ka yimaadeen, meelay kasoo jeedaan. Tottenham ba Premier League ka ciyaartaba. Anigu kooxaha waaweyn baa wataa mar walba. Reer Tottenham guul baa idin rajeynayaa. Roma iyadana sidoo kale, Talyaaniga. War Roma Talyaaniga, aniga Talyaaniga laba koox kooxdan taageera aniga goor ahaan markaas kala fur, laba koox aan ciyaartooy jeclaa waa Napoli iyo kooxda Roma. Laba koox oo dhib badan waaye, laakiin reer Roma caawa guul baa idin rajeynayaa. Dhanka kalena reer Tottenham sidoo kale, reer Manchester United guul baa idin rajeynaya. Muuqaalka muuqaal ayaan tukan doono, sidaas in nabadgeliyo. Europa League shita aan leeyahay, soo guuleysta.